Waxaa maanta kulan muhiim ah yeeshay Garissa County Women Peace Movement, kaasoo diiradda lagu saarayay arrimaha nabadgelyada iyo dacatiyada loo geysto dumarka. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ahayd xog isweydaarsi, falanqayn iyo xoojinta dadaalada lagu xaqiijinayo badbaadada haweenka iyo guud ahaan nabadgelyada bulshada. Waxaa kulankan ka soo qayb galay wakiilada Garissa County Women Peace Movement ee toddobada degme ismaamulka Garissa, kuwaasoo soo bandhigay warbixinno ku saabsan xaaladda nabadgelyada ee degmooyinkooda iyo caqabadaha ka jira la dagaalanka dacatiyada ka dhanka ah haweenka. Waxaa sidoo kale la isla qaatay muhiimadda ay leedahay wada shaqayn dhow oo u dhaxaysa hay'adaha amniga, bulshada rayidka iyo hoggaanka maxalliga ah.
Magacayga waa Kaamile Duwow Bashiir. Waxaan ahay Chairlady Peace Lagdheera. Hadda waxaa jirtaa, maadaama waxqabashadeenna hore iyo wixii aan soo marnay meesha ay inoo taagneyd, hadda waa hal sano iyo 4 bilood ka bacdi, hadda waxaa bilowday qolada aan jiiraanka ahayn tilaabaqaad, inkastoo hadda ay xoolahayni wadankeena dhinacan ay ku jiraan, peace-kan uu dadaalaya, uu shaqeynahay labada dhinacbo. Dhinacan Garbatuula xaggeeda waxaa ka jirtaa in maalin hore xoolo lagu qaaday, wiilan lagu dilay, ayagana uu wax gaara nafsadooda. Tii ayada ahayd waxaa maanta Garbatuula fadhi ka dhici hayaa oo labadii guddi isku imaanayaan, waseydi xaggii xaggaba laga wada hadli hayaa. Waxaa jirtay mid hore oo wiilal anaga wiil ay naga dileen, annaga aan ka dilna Booranta oo mag aan bixinay. Waa la isku tagay, Garbatuula fadhi ka dhacay, labadii cidaa isku imaanay, dembigeenni waan qaadanay, sameyn baan jiiraankeenni ku xirnay, magti baan bixinay. Tii oo noo taala ayagana wiil kale naga dileen, xoolana way naga qaadeen. Magti annaga aan bixina bixiyaa la yiri. Barkood baa diida, laakiin hadda inay bixiyaan way isku raaceen. Annagoo tii aan ka sugayno haddana dharaar hore wiil dileen, inaan waxay ka dileen cidan walaalaheen Caabudaq xaggooda, intay geel ka qaadeen ayay ka dileen wiil, ayagana waxbaa gaaray. Wada hadalkii wixii ay magti horena noo taallo, magti horena noo taallo ay weli bixinin, ayay haddana wiilkaa dileen. Tii baa maanta loo fadhaa Garbatuula.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa weeye Leyla Yuusuf Mahad. Waxaan ka imaaday Fafi Sub County. Waxaan matalahayaa Garissa County Women Peace Movement. Waxaan mid ka ahay gabdhaha todobada sub county maamulaan. Waxaan u xil saaranahay Fafi Sub County. Waxyaalo badan oo aan soo qabanay baa jira oo wadajir aan ku soo qabanay oona ku guuleysanay, alxamdulilah. Khaasatan aniga xaggayga Fafi dhibka ka jiro wuxuu ahaa 3 mileska iyo drugska. Waxyaalo badanoo hadda lasoo xaliyay way jiraan, laakiin hadda midda weli oo haddii la xaliyo hataa naga dhammaan la waa drugska. Drugska aad ayay dhibaato badan noogu haysaa, waxaa yeelay dhalintii ayaa fasahaad ay ku keentay. Midda kale iyadana na hayso waxaa way ukeketaji, waa gabdhaha gudniinta fircooniga. Waxyaalo badan baan kasoo qabanay, alxamdulilah. Hadda sidii hore way dhaantaa, laakiin weli ma dabajarmin. Waa had mid aan rabno inaan dabajarno haddii Alla raali ka noqdo. Intaas iyo ka badanna waan soo sameynay. Haddana waxaan rajaynaynaa hay'adda CR oo tababar badan naga siisay dhinacaas oo dhaqaalo nana siisay oo wax badan nala soo qabatay, aan haddana ka rajaynaynaa sidii ay gacanta noo hayso weli inay noo hayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Sayna Bare Cali, Garissa County Women Peace Movement, Garissa County. Marka waxaan u maleyn shaqooyin badan aan kasoo qabanay dhanka Balambala oo fadhiyaal ah oo ku saabsan nabadgelyada. Inta ka hor waxaa jireen wada hadal loo fidinayay dadka Balambala oo dumarka ay qabteen oo ku saabsan in jiiraanka la badbaadiyo oo jiiraanka waxba aan loo dhimin. Annaga waxaan maleyn waxaan qabnaa Balambala Sub County, waxaan qabnaa Booran baan jiraan la nahay oo dhanka Scott Muunyaan jiraan la oo Tana River ah. Waxaan walaalaha annaga Lagdheera aan jiraan la nahnay. Intaasbo wax aan dhibaato naga qaban oo aana dagaal aan ka dhicin waxaa jirtay Muunya dhankeeda. Booran ilaa hadda waan isku dhex jirnaa weli. Lagdheera way noo hirgashay nabadgelyadii, nabadgelyo xoog leh waa ka dhacday. Hadda walaal baa leeyahay, waa isku dhex jiraa. Laakiin weli dhanka Booranta weli waxaa ka jirtaa dhibaato ka jirta. Waxaa u maleyn intaan shaqadaas soo qabanay waxaana wala kulmin oo fadhiyaal aana qaadin hal sanad iyo 4 bilood. Halkaas sanadkii 4-tii bilood way noo hirgashay waxyaalihii hore oo way noo hirgashay nabadgelyadii. Meesha aan noo hirgelin ee wax ka jira weli waa dhanka Booranta. Waxaan u maleyn dhanka Booranta waan wala fadhiisanay, duqeyda iyo dhalinyaradaba egil wala fadhiisto, nabadda aan qaadanay annaga, ayaka nabadda waan qaadanay dheheen, laakiin maysa qaadanin, weli wayna dileen. Dharaarata wiil baa ku geeriyooday meesha ayada soo geels kala jiro la dilay. Marka waxaan u maleyn dadka muslimiin muslim egu yahay ama Kenya egile Kenyaan egil yahay, ballan unbaa uun lagu heshiiyaa, wada fadhiga egil wala fadhiisto wax baa lagu ballamaa. Marka ballanta in laga baxa ma fadod. Booranta ballanta ay ka baxday, saasay nagu dishay. Annagana waxaan aaminay inay nabadii qaadatay, waan wada fadhiisanay, waan is dhiganay. Ayakana nabadii may qaadanin oo wayna gaadeen oo wayna dileen. Midaas way jirtaa oo dhanka nabadgelyada weli way naga haysataa dhibaato yaab leh iyo qax la yaab leh iyo jiiraan kala guuro oo kala cararo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Seynab Jeele Ducaale. Waxaan ka socdaa Haluuqa Sub County. Waxaan ka socdaa hay'adda Garissa County Women Peace Movement. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabadaa jirtaa magaalada Haluuqo. Muxuu ahaaye, wax dhiboo saa'ida kama jiro. Muxuu ahaaye, annaga waxaan qabnaa xuduud Kulbiyo waa jiraana. Marka Kulbiyow iyo Haluuqo aadan isugu soconnaa, wax dhib oo ka jirona ma jirto. Intaan wada shaqaynta ku jirnay ka dambe waxa dhib oon sii taabto waxaa naga dhacay maran hadda saa'id usii dheereen oo muddo adi 7 bir camal laga joogo ayaa aad xabad noogula soo tutuuray. Hoobiyihii la tuuray xaafad dhexdeeda ku dhacay. Haddii hoobiyaha uu dhici lahaayna, Ilaahay amarkii, habeenkaas roobaa dee meel biyo dhexdooda ku dhacay. Hadduu qarxi lahaayna reerkaas eber ay noqon lahaayeen. Dowladdaa salaada imaatay, way aragtay, dadkii oo dhan ay ka kala dirtay. Marka bahalka ay bixisay kulli dowladda Kenya unbaa qarxisay. Marka intaan wada shaqaan ku jirnay intaasaa wax dhib oo na soo gaaray jir. Marka intaan wada shaqaynayna aadan wada shaqaynayna, wax dhibaato ma jirto. Marka magaalada aynan raaskaa la sheegayna aad ugu badan yahay, waayo dhalinta iskuul bogeen oo magaalada iska dhex taagan oo shaqo la'aanaa jirta. Khatar waay dhalinta ayad ahayd inay bartaan daroogadaas. Marka intaa wax nooga dhib badan Haluuqo Sub County ma jiro.
Magacayga waxaa la dhahaa Maryan Yaxye Maxamuud. Waxaanan ku noolahay Garissa County, siba Ijara Sub County. Waxaanan ka shaqeeyaa nabadgelyada oo xisaaban Garissa County Women Peace Movement. Waxaa jirtaa walaalo aan jiiraan nahay oo Tana River oon annagana aan jiiraan nahay. Garissa County iyo Tana River County jiiraan baan nahay. Siba waxaan jiiraan nahay Tana River ayaan jiiraan nahay annaga Ijaara markaan nahay. In fara badan ayaa xumaato dhexdeena ka dhacday, aan xal ka gaarnay oon xalkiina si fiican noogu dhammaaday. Xalkaa wixii inta kasoo jiray waxaa weeye nabadaan qabnaa. Wax iska yaryar wuu jiraa oo maaragta isgef yar wuu jiraa, sida ilkaha iyo carabka isqoomaano, waxyaalahaas way jiraan. Dad xoololayaa nahay, beeraleyna waa nahay. Dad beeraleyaa jira oo jiiraankeenna ah, annagana xoololey baa nahay. Waxaa jirtaa inay xoolaha ay beergeli karaan daaqsinta, ilaa beer intay socoto xoolo ma gasho, xoolaha intay socdaan beerta galaana. Siday tahayna walaalaheenna waan heshiinaa, si nabad iyo barwaaqana waan ku kala joognaa. Waxaa jirta waa aan gef nagu imaade, gef fara badan nagu imaade, mar wax layska dile, mar xoolo la gurgure, aan nabad ka gaarne. Dumar haddana waxaan ka qabanay malkooyin la xire ayaa anakoo dumara intaan hogaanka aan qabsanay ayaan furnay malkooyinkii, hataa intaan kaashanay odayaasha reerka eh, annagoo dumara oo hogaaminayno.
Yaan malkooyinkii furnay. Waxaan meesha mahad oogu celinayaa ismaqalkeenna siduu u wanaagsanaa annagiyo jiiraankeenna. Chairmankii maalintaa joogay oo ahaa Bakoomada oo la dhaho Bakaari Waajow, hadda koleyta haddaba wuu joogaa. Taariikh 11, taariikh 8 waxaan isla fadhiisanay Majengo meeshan la dhahay bisha aan hadda aan soo dhaafnay Bakaari Waajow, ama in ilaa iyo 3 saacadood bayaan meel fadhina, aan ka hadlaynay arrimo xoola beer intay galeen oo weylo meel ku xiran. Si nabade ayay noogu dhammaatay. Intaan la dardaarmay ayaan asagooga soo tagay. Kadib waan wacay, wuxuu igu dhahay arrimihii sideed ku ogeed baan kusoo dhameeyey, reerkiina maanta wax dhib iyo rafaad oo ka socdo ma laha.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan Garissa County Women Peace Movement wuxuu muujinayaa sida ay muhiim u tahay iskaashi iyo si wax looga qabto arrimaha nabadgelyada iyo dacatiyada ka dhanka ah dumarka. Go'aanada iyo tallaabooyinka laga soo saaray kulanka ayaa la filayaa in ay gacan ka geystaan adkaynta amniga, kor u qaadidda ilaalinta xuquuqda haweenka, islamarkaana ay xoojiyaan doorka Garissa County Women Peace Movement ee horumarinta bulsho nabad ah oo cadaalad ku dhisan.